Qaybaha noocyada loo sameeyo waxaa la yidhaahdo subnetting, IP subnetting. Nidaamka loo sameeyo laba midkood buu ahaa. Haddii dhammaan haddii ciwaankaaga shabakada loo kala jebinayo, shabakadahaasina ay number of computer system ay yihiin, waxaa la xulan jiray FLSM, fixed length subnet mask. Laakiin haddii ciwaankaaga marka dhow computer marka loo kala jebiyo, computerkaas ay shabakooyinkaas ay kala yihiin different number of hosts of computer, haddii computerada soos kale shabakad walba shabakada kale ka duwan oo shabakad tahay 10 copy, shabakada kale tahay 100, shabakada kale saddex tahay, ay ku kala duwaan number of computer hosteska, waxaa la odhan jiray VLSM, variable subnet mask. Haddaba examplekii saddexaad uguna dambeeyey weeyaan waxa la odhan jiray VLSM. Waxaan soo qaadanay saddex tusaale horeeyey. Labadii tusaale ugu horeeyey waxay ku salaysnaay ciwaanka la yidhaahdo one class C ah ayaan tusaale ka soo qaadanay. Examplekii kan ka horeeyeyna example waxaan kusoo qaadanay wixii la odhan jiray iyadoo classku yahay class B. Markaa kan wuxuu noqonaya waa exampleka afraad. Muxuu noqonayaa? Exampleka afraad buu noqonaya, maadaama laba class C ah aan kasoo gudbin, maadaama laba class C he aan kasoo marka classka afraad kuma maxaa classkii tusaale afraadaan ka wadaa. Haddaba tusaale haddaan imano, wuxuu ku yidhi inaad aad iyo aad ugu fiirsato. Wuxuu ku yidhi if you have, haddaad haysatid one network ID, hal ciwaan network ID ama network address baad haystaa. Halka ciwaanaad haysataa waa ciwaankii 10.0.0.8. Aan su'aal ku weydiiyey, tan waa classkee? Waa class A baa odhan doontaa, waayo class A maxaa lagu yaqaan? Rangegiisa one buu ka biloomi jiray ilaa 127, soo ma? Class marka waa class A. Ma dhow saameyn baynu inaad classka ogaato ciwaanku yahay, saameyn ayuu kugu yeelay markaad sameynayso waxa la yidhahdo VLSM ka. Saameyn ayuu kugu yeelay marka la sameyn waxa la yidhahdo subnettingka noocu doonaba, ama ha noqda FLSM ama ha noqda VLSM. Markoodku inaad ogsato ciwaanka la kala jebinayo waa classka. Waxaan ogsan inuu yahay class A, inoo xasuusno. Haddaba and you waxaa lagu yidhi want, waxaa rabta to create inaad ka samey afar ciwaan. Afar ciwaan noo muhiim, taasi waa noo muhiim, taasi waa noo muhiim. Ciwaankan aad haysatay imse loo kala jebinaya? Ciwaan baa loo kala jebinaya. Maxay kala yihiin afarta ciwaan? Maxay kala yihiin? U fiirso, waxaa lagu yidhi ila waa afar shabakadoodi, waa network one iyo network two iyo network three iyo network four. So wuxuu shabakada koowaad waxaa loo asteynaya qolada human resource departmentga, qolada mawaarid albashariya ka shaqeysa shirkadda gudaheeda. Human resource waa dadka ka mas-uulka ah qof walba nidaamka qofka lagu soo xulanayo shaqada uu imanayo, inta lacagee la siinayo qofka, inta bilooda uu ku shaqeynayo ee bilaash, inta goormuu qaadanaya shaqada, goormuu bilaabmaya in dallacsiiyo. Qolooyinkaasa la human resource department. Iyagu waxaa qoladaasi loo baahan yahay 71 shaqaalaha ka shaqeynaya, macnaheedu tahay 71 computer ayaa weeyaan network departmentigu. Shabakada labaadna waxaa lagu yidhi, shabakada labaadna waxaa lagu yidhi waxa la dhahaa qolada accounting departmentiga, iyaguna waa 32 computer. Qolada saxaad waxaa network three oo ah qolada academic departmentiga oo iyaguna ah 53 computer. Network fourna waa qolada academic department oo iyaguna shan computer. Si halka kaaga muuqato, shabakad walba waxay leedahay number of computer host, ama qolo walba waxay iska leeyihiin tiro cayiman oo computer iskale. Oo imika haddii dhammaan computerada wada han lahaayeen wadato, dhammaan shabakadoon haddii wada same computer han lahaayeen, VLSM wanaagsan waxaan adeegsan lahayd wixii la odhan jiray FLSM. Laakiin maadaama imika computerada ay kala duwan yihiin, waxaad ogsootay waxaa la adeegsanaya VLSM. Mala socotaa? Maxaa lagaa rabaa? Shabakad walba ila waa far, shabakad walba network ID-geeda, shabakad walba number of computerada laga dhex helayo, broadcast ID-ga ee shabakad walba yeelanayso. Markaan ku leeyahay labada network ID-ga broadcast si fahmigo, laakiin markaan ku leeyahay host address waxaan ka wadaa shabakada kooda kale imika noo socda in waxaan isla fahanno waa muhiim. Waxay ka dhigan tahay markaan network ID-ga iyo broadcastiga solan garno, host address macna waxay ka dhigan tahay shabakada koodinka 71 soma laba midkood baan heli karaynaa, laba midkood weeyaan host address noqonaya inaan 71kii computerada mid walba ciwaano helno, ama in 71 aan heli weyno dad qaar ka fara badan aan qaado, sida 75 ama 108. Mala socotaa? Laba midkood bay noqonaysaa marka inaad 71kaabaad si ay soo heshid, 71 ciwaanoo ku diyaar inaad heshid, iyo inaad 71 aad heli weydo laakiin ciwaan kale oo ka sareeya u dhow inaad heshid. Maxay ka tahy? Haddaba bal eeg tallaabadii koowaad aan qaadi jirna. Maxaa step one? Inaan ciwaanadan afartan ciwaan ee ka noo yaalla Siday u kala bahalaysan yihiin inaanu habin odhano. Yaa ugu weyn? Imse computer shabakadee ugu computer badan? Waxaa noogu computer shabakada network one, waayo waa 75, waa 71 baan ka wada soo. Yaa kusoo xiga? Shabakada 53, oo iyaduna tahay 53 ay tahay, waa shabakada labaad. Markaa taas inaan ka hor ka shaqeyno. Shabakadee saddexaad bay noogu soo xigta? Shabakada afara labaad, oo iyadana oo tahay shabakada saddexaad. Academic department oo ta ugu dambeynaysa. Markaan ku leeyahan habeen, waxay ka dhigan tahay iminka iyadoo sidaas haddaan dhan networkan ha laga shaqeeyo, haddana network two ha laga shaqeeyo, network waa khalkhalaysa. Sidaa darteed waxaa looga shaqeynaya kolba sidoo kale waaweyn. Shabakada kooda looga hor shaqeynayaa ee la ogaanayo network ID, shabakada ugu horeysa ee la ogaanayo network ID-ga leedahay, broadcast ID-ga iyo host addresska, waa shabakada koowaad oo shabakada network, maadaama iyadoo ugu computer badan tahay. Shabakadan ku xigsiina oo shabakadee? Shabakadan ku xigsiina waa shabakada network three ah. Waxaan ku xigsiinaa shabakad two, waxaan ku xigsiinaa shan shabakada afraad. Shabakadan halkan waa khalidee, shabakad three maxay, shabakad shabakad four dhe. Adila fahantaan filaya. Marka talaabada kooda waa maxay? Sidoo kale waaweyn aad qorto oo tiraa network one oo human resource-ka loogu hor shaqeynaya. Waxaa lagu egsiinaya shabakada la 53. Waxaa lagu egsiinaya shabakadan 53 computer yada, shabakadan labaad oo ay yihiin 32 computer, shabakada three yaan odhan the four. Marka talaabada kooda waxa weeye sidoo kale waaweyn waanaad habaysaa. Okay, marka talaabada kooda aad ogaatiin, yaan ugu hor shaqeynaa? Waxaan ugu shaqeynaa qorta la idhaha human resource department yaan ugu hor shaqeynaa, oo imse computer? 71 computer. Hay, talaaba maxaa laga rabaa? Shabakad walba network ID-geeda kow, iyo host addresskeeda laba, iyo broadcast ID-geeda. Waxaa leeyahay network ID da waan haynaa oo waa tan 00. Oo halkaan ka keenay? Waxaa maadaama shabakadda de shabakadii kooda aan ugu hor shaqaynay, maadaama shabakadda de shabakadii kooda aan ugu hor shaqaynay, network ID-geeda waxa weeyaan hee waa original network addresska haysay, originalkii markii horeba haysatay. Muxuu ahaa? Wuxuu ahaa tan 00 waa soma. Iminkana waxa weeyaan waa tan 00. Markaa ogsoon shabakadaada koowaad ee aad ku hor shaqaynaysid network ID da waxay la mid tahay original addresska aad haysatay. Taa marka ka shaqaysa, waxaa ku hadhay host addresskii iyo waxaa ku hadhay host address iyo broadcast ID-geeda. Waxaan leenahay broadcast ID-geeda saan ogaano. Waxaan leenahay kow, meel yeer istaag. Waxaa oranaysaa shabakadaada waa mise computer? Waa 71 computer. Haddana numberkaagan 71 ku jira, halkan ka raadiya, 71 ku jira mee? Kuma jiro. Haddaanu ku jirin waxaan leenahay, haddaanu ku jirin waxaan leenahay kuma jira soma. Haddaanu ku jirin waxaan leenahay 71 numberkee baa ugu dhow? Qof odhan doona 64 baa ugu dhow. Dee may, 64 hadday ka sarayso mar walba kasaban doo ilan 71 wuxuu dhexeeyaa 128 64 soma. Maadaama waxaa la dooranayaa labada number keebaa weyn, 128ka markaa weeyaan mela socotaa. Marka 128-ka wuxuu nooga jawaabayaa laba su-aalood buu nooga jawaabaya. 128-ka wuxuu nooga jawaabaya laba su-aalood buu nooga jawaabaya. Wuxuu nooga jawaabayaa, qodobka fiirso, 128-kaan ogaanay, laba su-aalood buu nooga jawaabaya. Su-aasha nooga jawaabaya waxa weeyaan 128, 128 waxaa ka bilowmaysaa shabakadeena tan ku xigta. Shabakadeena he tan ku xigta maxay ka bilowmi doontaa? 128. Shabakadda imkaan joogno, shabakadii koowaad tan ka hor shaqaynana, broadcast ID wuxuu noqonayaa iyadoo mid laga jaray. Bal 188 mid ka jar waa 127. Waa tan 127 00. Markaan kugu celiyo waxaan ku yidhi, markaan kugu celiyo waxaan ku yidhi numberkaan ogaano 128 halkaynoo yahay. Laba su'aalood nooga jawaab. Wuxuu nooga jawaabayaa shabakadda soo soctaan ka shaqayn doono inuu noqon doono ciwaankeedu 10.128, labada geda ku xigana yihiin zero. Hadda waxaa su-aalah waayo 128-ka halkan loo dhigo oo labada kale 188 loo dhigi waayo? Waxa weeyaan horta waxaanu soo adeegsanay inu class A yahay. Class A yaa network part aha qaybtana koriya soma. Maadaama qaybtana koriya ay tahay network part, godka ku xiga ayaa lagu qorayaa numberka halka ku yaalo 128. Imika hadduu 110, imika haddii imika uu ahaan lahaa, imika tusaale tenka, tusaale oo kale ten kama soo qaad, hadduu class B ahaan lahaa, hadduu class B ahaan lahaa, god labada ila class B waxaan ogsan labada geeda ugu horeeya ayaa waxa weeyaan waa network part. Ka saddexaad ayaanu ku qori lahayn 180. Laakiin maadaama 110kani yahay class A oo kugu horeeya uu yahay network part, godka ku xiga ayaa lagu qoraya 180 oo kaa kugu qoran boqol. Markaa labada su-aaladu naga jawaabaya. Shabakada soo socota waxay noqon tahay ten 128 00. Shabakada laftigeeda broadcast wuxuu noqonayaa shabakadii toddoba maxay ka bilaabi doontaa? Ten 108 soo ciwaanka ka soo muxuu noqonayaa? 10 127 ayuu noqonaya. Broadcast ID-giina waad ogaatay. Host addresseska muxuu noqonaya? Host address wuxuu noqonayaa kan maxay ka bilaabmataa? 10 00 soma ilaa laga gaarayo 10 127. Macnaheedu tahay mar walba horta tenkaas isbedeli maayo. Afar ilaa afar shirkadood ciwaankeenu kala jebina, afarta shirkadood midna ciwaankiisu tan iska bedeli maayo. Waxaa leenahay tenka ugu horeeya halkaasaa dhigaysaa oo tanku isma bedele ka dhiganta mala sotaa. Kadambana wuxuu ku dhamaan doonaa broadcast ID oo 107. Marka zero ilaa inta udhaxaysa 107, oo maxaa leeyahay godkaas maartid zeroga ah, zeroga maxaa laga dhigayaa? One baa laga dhigaya, one kaama laga dhigay. Okay, maxayna ku dhamaan doontaa? 107. 107 kan marka soo jar oo macnaheedu tahay 126. Halkaa maxaan ka tagnay? Waa 10 126.00 ku dhamaanaya. Maxaanu ka bilaabmayaa 10 101. Mala socotaa? Saasuu noqonaya shabakadaada koowaad. Network ID-geedu waa 10 000. Host addresska wuxuu ka bilaabayaa 10 100 ilaa laga gaarayo 10 126 00. Broadcastgeega muxuu noqonayaa? 10 127 00. Host addresska macnaha waxay ka dhigantahay ku macnayo inagu imse computer baan ciwaano u rabnay? 71 soo ma? 71 maadaama heli weynay, waxaan helnay one ilaa laga gaarayo 126, oo inagu waxaan rabnay 71 soo ciwaan. Imse dheeri noo raacay oo mustaqbalka adeegsan karaynaa inoo 126 ka jar. 126 markaan ka jaray imsaana dheeraad ah? Waxaana dheeraada shan usoo amaaho sideed iyo 19 iyo 11 12, 65 ciwaan ayaana dheeraada. So 55 weeyaan, 55 ciwaan ayaana dheeraada oo imika waqtigan waxba ku filay maadaama 71 computer noo diyaar yihiin. Aan ku weydiiyey, shabakadeena dambaysa ka bilaabmi doontaa, maadaama ana godkan kusigan, shabakadeena waxay ka bilaabmi doontaa boqolyahe 128 ka bilaabmi doontaa. Meela sotaa? Markaa shabakadeena network ID-geeda waa maxay? Waxay ka bilaabmaysaa 10 128 00, soo ma? Si aan ogaano host addresska iyo broadcast ID-ga, waxaan leenahay shabakadda nimse computer baa inoo yaalla? 53. Okay, 53 halka inooga raadi, halkaa ka raadi 53. 53 maadaama aad ka weyney, maxaa xala? Waxaan leenahay maadaama 53 aan ka weynay, numberkee 53 ugu dhow? Numberkee baa 53 ugu dhow? Waxaa ugu dhow 64. 64 noo calaamad oo nooga jawaabaysaa laba 64 kaana calaamad laba su-aalada inoo sheegaysa. Waxay noo sheegaysaa koo, shabakadeena dambe mise ka bilaabi doontaa? Shabakadeena dambe waxay ka bilaabmaysaa imsana kan ku haysa network ID noo maxay? 128 soo maaha? Shabakadeena dambe waxay ka bilaabi doontaa 128 oo loo geeyey 64, oo macnaheedu marka la isku geeyo 180 iyo 64 ba isku gee. 64 markaad isku geyso imsa waa mise noqonaysaa? 180 kama inoo yaala soma? 64 ka uge waxay noqonaysaa waa 12. Laba iyo lixna isku geey waa sideed, midaad seetoge waa sagaal, hashana la shabakadan waxaa ka bilaabmaysaa tankaasi masbedelaya may tan boqol iyo maxaa kaas yahay tan iyo maxaa kaa waan khaldaan filaya baan ku celino. Sideed iyo afar isku gee waa 12, hal baan sitaa. Laba iyo lixna isku gee waa sideed soo ma? Sideedna hal gee waa sagaal. Shabakadeena da waxaa ka bilaabi doontaa 192. Macnaheedu tahay shabakadeena da waxaa ka bilaabi doontaa, arki doonaabe, 10 0.192.0.0. Markaa 64kaas laba shay buu noo sheegay. Shabakadan haday ka bilaabi doonto 192, network ID gameka halkan yaalaana, broadcast ID gina wuxuu noqonayaa shabakaddan aan joogno, shabakadii labadan ka hor shaqeyna tahay. Broadcast ID geed wuxuu noqonayaa shabakadda mise ka bilaabi doontaa 10 92 soma? Shabakadda network ee broadcast wuxuu noqonayaa teena dambe mid laga jaray ila 92 bay naga bilaabmisay. Broadcast ID wuxuu noqonayaa 10 91 00. Mala socota? Broadcast ID ga maxaan ku ogaanay? Haddaad ogaatay shirkaddan dadka ka bilaabayso, mudhun ka jar. Okay, broadcast ID ga soo saar. Host addresskana wuxuu leenahay, host address waxaan leenahay shabakadan network ID geedu waa maxay? Waa 128. Waxay ka bilaabi doontaa 128 host addresska. Broadcast ID ga shirkaddan waxaa 91. Marka waxa weeyaan inta 128 udhaxaysa ilaa 91, oo macnaheedu tahay sagaal iyo dot, waxaan jeedaa 10 29 00 ilaa laga gaadhay 10 190 000. Hay taasina shabakadeeni labadan ka shaqeyno. Markaa shabakadda waa shabakadii saxaadaan ka shaqeyno. Waxaan leenahay imse shabakadda network ID geedu ka bilaabaysaa?
Saa markii kusoo gaarnay 192 bay ka bilaabmaysaa, soo ma? Maadaama ay ka bilaabmayso, waan ogaanay network ID-geeda. Haddaba sidaan ku ogaan kayga kasta ID-ga iyo host addresskeena, waxaan leeyahay odhanaa shabakadan imse computer baa soo iskeliya. Shabakadda waxaa soo iskeliya leedahay, shabakadan imse computer soo iskeliya? 32 computer baa soo iskeliya. Okay, halkan 32 inooga raadi. Halkan 32 hee ma ku jiraa? Halkan ma ku jira? Haan, waan leenaa 32 buu Ilahay halkan inagu siiyey. 92 waxaan haysanaa 32. Haddaba numberkan calaamadee 32 laba su'aaladu inooga jawaabaya. Maxay kala yihiin? Shabakadda soo socota intay ka bilaabmi doonto network ID-geeda shabakadda dambe iyo shabakadan broadcastigeedaan joogno. Okay, si shabakadda waxay ka bilaabmaysaa, inagu halkan misaan ku haysanaa? 192 ku haysanaa, soo 192 maxaan isku geynaa iyo 32 isku gee. Markaad isku geyso, bal isku geeya 192 oo loo geeyey 32 isku geeyaba, laba laba gee waa afar, sagaal iyo saddexna isku gee, sagaal iyo saddex marka la isku geeyna waa 12, hal baan sitaa, 224 ay shabakadeena daba ka bilaabmi doontaa. Shabakadeena mise ka bilaabmi doontaa? 224 bay shabakadeena daba ka bilaabmi doonta. Okay, maadaama shabakada dambe 240 ka bilaabmayso, shabakada dambe waxay ka bilaabmi doontaa 10 224.00. Markaas darteed shabakadan broadcast, shabakadan imika joogno broadcast ID-geeda wuxuu noqonayaa shabakada dambe inta ka bilaabmi doonto misaal ka jaray midh oo macnaheedu tahay 10 223.00, ilaa shabakadeena dambe ka bilaabmi doontaa 10 224. Host addresskan waxaan odhanaa, host address waxaan leenahay shabakada nimsi ka bilaabmaysa 92, godka ku xiga waa range-ka udhexeeya 192 ilaa 203, oo macnaheedu tahay 193 ilaa 290 baa network ID-geedii, broadcastigeedii waa 223. Marka waxa weeyaan 193 ligaa laga gaarayo 222. Shabakadeena dambayse ka bilaabmi doontaa 224. Waxaan leenahay shabakada network ID-geeda hore ayaan ogeyn ka bilaabmaysa 10 224.00, soo ma? Broadcast ID-geeda saan u garan, waxaan leenahay shabakada ms computer baa kanoo yaala shan computer. Shanta computer number 5 kan inooga raadi. Number 5 ma ku jira? Meeye, kuma jiro, laakiin waxaa inoo yaala godka ugu dhow oo sideeda. Waxaa su-aala, shan miyaanay afar u dhoweyn? Ha u dhawaato, way ka yartay, laakiin sade inagu waxaan rabnaa shan iyo wixii kasii sarey, soo ma? Sidaa darteed haddii makaa ka macal lix noo taalla maan dooranay oo meeshan sideed inoo taalo meel socda. Marka waxaan leenahay number sideedaas wuxuu nooga jawaabayaa laba su-aalood. Shabakadeena dambe soo socota, marka waa shabakadii afar. Mar walba kaa tiriga waan khalday. Shabakadda waa shabakadii ugu dambeysay, ilaa ciwaankeena afar baynu kala jebinay, waa shabakad, waa ciwaankeena ugu dambeysay, shabakadii afraad. Waxaan leenahay, aan ku celiyo, network ID-geeda waxa weeyaan 10 204.00. Broadcast ID wuxuu noqonayaa haddii shabakad dambe jirto, waxaad khiyaalaystaa inay shabakad kale meesha taalla ka soo qaad. Waxaa la odhanayaa shabakadeena dambe waxay ka bilowmi doontaa ciwaankeena oo 224 ah oo loo geeyey sideed. Markaan isku geeyo 224 iyo baan isku geynaa 224, waxaan isku geynaa iyo sideed isku gee. Afar iyo sideed marka la isku geeyo waa mise? Waa 12. 12 hal baan sidanaa, taa u gee waa saddex hal. Shabakadan waxaa ka bilowmi doontaa, waxbaa khaldamiya, halkaa waa 232 shabakadeena ka bilaabmaysa, 232 ka bilaabmi doontaa shabakadeena dambe. Haddaba shabakadeena dambe khiyaaliga lama jirto, inaga afar baynu qaybinaya, laakiin adaa shabakada dambe iska khiyaalaysa in shabakad kale jirto meel sota. Waxaan leeyahay shabakadeena dambe hadday ka bilayso 232, shabakadeena imkaan joogno broadcast wuxuu noqonayaa 231 ayuu ahaanaya 00 labada dambena. Host address wuxuu noqonayaa tan laba boqol iyo range-ka udhexeeya 224 ilaa 201, macnaheedu tahay 225 ilaa laga gaarayo 230. Marka shan afarteeni ciwaan aanu kala jebinay. Shabakadda ugu horeysa marka loo eego dhanka shabakadeena ugu horeysa waxaa ka bilaabmaysaa 10 00 ilaa laga gaarayo 127. Shabakadeena ku xigta waxaa ka bilaabi doontaa 110 128 ilaa laga gaarayo 191. Shabakadeena afraad waxaa ka bilaabi doontaa 10 292 ilaa laga gaarayo 132. Shabakadeena afraad waxaa ka bilaabi doontaa 224 ilaa laga gaarayo 224 ilaa laga gaarayo 231. Intaasaan kusoo goynaya videogan. Waxaan waa videogii ugu dambe, waxaa la idhaha VLSM-ka. Videoga ku xiga insha Allah shan su-aalood baan Oo lagu fahmayo oo adigu aad kasoo shaqeynsid ayaan insha Allah ku xigsiin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.